Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo cashirkeenii labaad ee Chemistry Secondary Form 3. Waxaan ka bilaabeynaa, insha Allahu tacaala, classification of acids and bases, abla-ableynta aasidooyinka iyo baseska. Fadlan dhegeysta, haddii aad ku cusub tahay Kororso Aqoon Channel, subscribe garay oo share garay. Types of acids. Acids are classified into three types based on the number of protons that they can donate. Asidooyinka waxaa loo qaybiyaa saddex nooc iyadoo loo fiirinayo tirada borotoonada ay bixinayaan. Kow, waxaa loo kala qaadaa monoprotic acids. Monoprotic acids waa asidooyin oo hal proton bixinaya weeyaan. Acids that can donate one proton or hydrogen ion when dissolved in water are called monoprotic acids. Asidooyinka bixiya hal proton markii waxa weeyaan biyaha lagu milo ayaa loo yaqaanaa monoprotic acids. Waxaa ka mid ah hydrochloric acid ayaa ka mid ah, markay falgalayaan hydrogen ion ay bixinayaan. Nitric acid aa ka mid ah, ethanoic acid ayaa ka mid ah, hydrofluoric acid ayaa ka mid ah. Diprotic acids ayaa jiro, asidooyin oo laba proton bixinayo. Waa acids that can donate two protons when dissolved in water. Waa asidooyin oo bixinaya laba proton markii waxa weeyaan biyaha lagu milo, sida sulfuric acid oo kale oo laba proton oo hydrogen ay bixinayaan. Carbonic acid ayaa ka mid ah iyo wixii la mid ah. Triprotic acid ayaa jiro, acid oo waxa weeyaan bixinaya saddex proton. Waa acids that can donate three protons when dissolved in water. Waa asidooyinka bixiya saddex proton bixiya markii biyaha lagu qaso. Waxaa ka mid ah phosphoric acid ayaa ka mid ah iyo wixii la mid ah. Mar kale asidooyinka ayaan qaybinaynaa. Acids are also classified according to their relative strength, annagoo eegaynaa xagga xooganaantooda siday u kala adag yihiin ayaan fiirinaynaa, into strong acids and weak acids. Waxaa loo kala qaadaa acid adag iyo acid oo daciifa ayaa loo kala qaadaa marka laga eego xagga xooganaanta. What are strong acids? Maxaa la yidhahdaa? Are acids that dissociate completely into ions in aqueous solutions. Waa asidooyinka si buuxda u kala baxbaxayo, u kala foqfoqayo, iono noqonayo markii waxa weeyaan milan oo biyaha ku qasmayo la dhexgeliyo. They are only seven strong acids. Waxaa jiro toddoba curiye ee toddoba acid dheh oo adag ayaa jiro. Waa hydrochloric acid, hydrobromic acid, hydroiodic acid, chloric acid, perchloric acid, sulfuric acid, nitric acid ayaa ka mid ah. Kulli asidooyinkaas waxa weeyaan waa strong acid weeyaan, way xoogan yihiin. Markay falgalayaanna hydrogen ionka ayay bixinayaan, oo ah hydrochloric acid oo kale hydrogen ion iyo chloride ion ay u kala foqfoqeen, 100% ayay kala baxbaxayaan. Marka when writing the ionization equation, strong acids, the reactants and products are separated by single arrow. Markii waxa weeyaan la qoraayo equationka ama isla egta ion garaynta asidooyinka adag oo markii ay kala foqfoqayaan hydrogenka iyo curyaha kale, the reactants and products, falgalayaasha iyo maxsuuladu, are separated by single arrow, falaar oo hal xaba ah ayaa lagu kala soocaa. Weak acids ayaan gelaynaa, asidooyinka daciifka ah oo tabarta daran. Are acids that dissociate partially into ions in aqueous solutions. Acid daciif ah waxaa la yidhahdaa waa asidooyinka qeyb ka mid ah keliya baxbaxaya, qeyb keliya ayaa furmayso oo hydrogen ionska qaar ka mid ah ayaa furmayo oo kala baxbaxayo, kuwa kalena way ku harayaan maadada in aqueous solution markay tahay.
Kuwaan marka waxa weeyaan, when writing ionization equation of weak acids, the reactants and products are separated by double arrow. Laba falaar ayaa lagu kala garanaya ayagu kuwaan, si aad u ogaato weak acid iyo strong acid. Weak acidka double arrow ayaa waxa weeyaan falgalayaasha iyo productska lagu kala soocaya. Waxaan halkan ka gelaynaa types of bases, noocyada baseska. Ayaguna waa la kala qaadaa baseska. Bases are classified according to their relative strength into strong base and weak base. Ayaguna xagga xooganaantooda marka laga eego waxaa loo kala qaadaa labo: base xoogan iyo base daciif ah oo tabar daran. Strong base maxaa la yihahdaa? It's a compound that has an ability to remove a proton from a very weak acid. Waa isku dhis awood u leh in uu proton ka saaro acid daciif ah. Acid daciif ah markii proton laga saaro ayaa la yidhaahdaa strong base ayaa la yidhaahdaa. Ama waxaa kaloo dhihi karnaa or they completely dissociate into its ions when in water. Waa markii biyo la dhexgelsho baseka, si buuxda ayuu waxa weeyaan u kala baxbaxayaa. Tusaale, mathalan, strong base waxaa ka mid ah potassium hydroxide, sodium hydroxide. Weak base, base oo waxa weeyaan daciif ayaa jiro. There is incomplete dissociation when in water. Markii biyaha la dhex dhigo, waxa weeyaan si aan wanaagsanayn ayuu u kala baxbaxayaa, yani si aan dhammaystirnayn ayuu u kala baxbaxayaa isaguna. The aqueous solution contains both the weak base as well as its conjugate acid. Milanka biyaha ku milmaya waxaa ku jiro sidoo kale labadaba weak base iyo conjugate acid ayaa iskugu jiro, sida ammonia oo kale ayaa ka mid ah baseka daciifka ah, water biyaha ka mid ah iyo wixii la mid ah. Super base ayaa jiro, isaguna waa nooc kale. These bases are better at deprotonation when compared a strong base. Baseskan waxa weeyaan aad iyo aad bay u fiican yihiin markii dib loo proton gareynayo, markii la barbar dhigo strong base la barbar dhigo. They have very weak conjugate acid ay leeyihiin, waa conjugate acid oo aad daciif u ah weeyaan. They can be obtained by mixing an alkali metal with its conjugate acid. Waa markii la isku qaso alkali metal iyo conjugate acid ayaa la helayaa. Waxaa ka mid ah sodium hydride ah ka mid ah iyo sodium amide ayaa ka mid ah. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeeni maanta properties of acids and bases, astaamaha lagu yaqaano aasidooyinka iyo baseska. Lix astaamood ayaan halkan ka sheegaynaa. Waa midda koowaad, the properties of acids. Aasidooyinka waxaa lagu yaqaanaa, acids have a sour taste, waxay leeyihiin dhadhan oo waxay leeyihiin dhanaan ah ayay leeyihiin. Maadada acidka waxaa lagu yaqaanaa dhanaan waaye, sida liinta oo kale waad aragteen. Acids turn blue litmus paper red. Acidska warqadda litmuska ah ee buluuga ah waxay ka dhigayaan guduud. Warqad waxaa jirto blue litmus paper la yiraahdo oo laabyada loo isticmaalo. Markii acid la dhexgeliyo warqadaas buluuga ah ee litmuska la yiraahdo, markii maada acid la dhex dhigo guduud bay isu bedeleysaa. Waa astaanta lagu yaqaano acidooyinka. They produce hydrogen ions when dissolved in water. Hydrogen ion bay soo saarayaan markii biyaha lagu milo. Astaanta afraad, acids react with active metals. Acidooyinka waxay la falgalayaan biraha sida zinc, magnesium, iron to produce hydrogen gas ayayna soo saarayaan. Acids react with carbonates and bicarbonates, labadaba way la falgalayaan, sida sodium bicarbonate, calcium carbonate iyo wixii la mid ah, to produce carbon dioxide ayna soo saarayaan markaas. Acids conduct electricity in aqueous solution. Acidooyinku waxay gudbinayaan danabka ayay gudbinayaan, waa markii milan biyo ku milmaya ay ku dhex jiraan. Properties of bases, astaamaha baseska ayaan gelaynaa. Bases have a bitter taste, waxay leeyihiin dhadhan xaraar ay leeyihiin basesku, sida saabuunta ka mid ah. Bases have a slippery feel, dareen waxay leeyihiin oo dhegdheg ah oo gacanta qabsanayso. Soaps that contain bases, for example, exhibit this property.
Saabuunada ka mid ah buu ku yiri oo astaantan leh. Bases react with acids. Basesku waxay la falgalaan acidooyinka to form salt, cusbo ayna soo saarayaan. Acid iyo base la isku daro, cusbo ayaa soo baxaysa iyo biyo. Bases turn red litmus paper blue. Warqadda litmuska ee guduudka ah ayaa iyaguna lagu tijaabiyaa maadada baseka, waxay ka dhigayaan buluug ay ka dhigayaan. Waxaa soo qaadanaysaa red litmus paper, warqadda litmuska ee guduudka ayaa soo qaadanaysaa, base dhex dhige, waxay noqonaysaa buluug. Sidaasaa lagu fahmaa maadada inay base tahay. A base conducts electricity in aqueous solutions. Baseku wuxuu gudbiyaa danabka ayuu gudbiyaa. Bases have the ability to accept protons from proton donors. Basesku waxay awood u leeyihiin in ay waxa weeyaan proton ka qaataan kuwa protonada bixiya. Reactions of acids and bases aynu ka bilaabi doonaa casharkeennii xiga. Dhegeystayaal, daawadayaal, casharkeennii maanta halkaas ayuu ku idil yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.